Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa la sheegay inuu dalkiisa soo wajahayo sanadkii ugu xumaa dhaqaalaha dalkiisa markii loo eego, waxaana ku sababay dhaqaalaha dowladda dalka Maraykanka cunaqabataynta ay ka saartay iyo weliba sidoo kale safarka cudurka COVID-19-ka. Xaaladda adag ee uu keenay cudurka COVID-19 ayaa sii xumaysay dhibaatadii dhaqaale dalkaasi kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii sanadii 2018-kii ay quwadaha dunidu ay la galeen Iiraan, uuna dib u soo rogay cunaqabatayntii saarneyd Iiraan. Isniintan ayaa lacagta dalka Iiraan waxay gaartay heerkii ugu hooseeyey abid marka loo eego dollarka Maraykanka. Waxa waa sanadkii ugu adkaa sababtoo ah cadaadiska dhaqaalaha cadowga iyo weliba cudurka safarka, ayuu Ruuxaani ku sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka dalkiisa. Cadaadiska dhaqaale ee bilowday 2018-kii ayaa kordhay, maantana waa cadaadiska ugu adag saaran waddankeena qaaliga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Iiraan ayaa la kulantay laba kacalayn kiisaska cudurka COVID-19-ka iyo dadkii u geeriyooday tan iyo markii xukuumadda bartamihii bishii Abriil ay khafiifisay xanibaadii lagu soo rogay dadkaasi si loo xakameeyo cudurka COVID-19-ka. Tirada maalinlaha ee dadku u dhimanay COVID-19-ka ayaa dhowaan kor u dhaaftay 100 qof, taasi oo ahayd intii ka hooseysay 2 bilood gudahooda. Tirada dhimashada ay gaaraysay in ka yar 10%. Ilaa iyo 2489 oo ah xaalado cusub ee COVID-19-ka ayaa laga diiwaangeliyay dalkaasi 24-kii saac lasoo dhaafay, taasoo tirada kiisaskan Iiraan ka dhigaysa 222,670, sida telefishinka dowladda u sheegtay afhayeenka wasaaradda caafimaadka Sima Zadad Lari. Waxaana sheegtay in 144 qofood ay dhinteen, taasi wadarta guud ka dhigaysa 10,500.